Cabdirasaaq Aadan Hurdaye oo ah feedhyahan Soomaaliyeed kana ciyaara tiimka Eka Boxing Gym ayaa guul weyn kasoo hooyey tartan ciyaareed feedhka oo si weyn loo wada sugayey, kaasoo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalkani Malaysia. TV-ga SBC ayaa u suurtagashay mar kale inuu ka qayb galo tartanka ciyaartaasi oo dhowaanahaba la sugayey, kaasoo uu kaga hor imanayay feedhyahan kale oo u dhashay dalkani Malaysia laguna magacaabo Maxamed Cirfaan. Intii ciyaartu ay socotay ayaa waxaa lagu arkayay dad badan oo ka kala socday dalal kala duwan oo ka qaybgalaya, islamarkaana si ay u daawadaan ciyaarta adag ee dhex maraysa labada feedhyahan ee u kala dhashay Soomaaliya iyo Malaysia. Dagaal badan kadib waxaa guusha ku raacday feedhyahanka Soomaaliyeed Cabdirasaaq Hurdaaye oo halkaasi dhibco badan oo gaadhaya lix dhibcood kaga badiyey, waxaana uu soo bandhigay feedhyahanka Soomaaliyeed ciyaar aada u qurux badan. Sidoo kale uma suurtagelin in wejigiisa uu dhowaado ciyaaryahanka kale ee ka hor imanayay, taasoo u sababtay inuu guusha hanto. Hurdaaye oo la hadlayay TV-ga SBC ciyaarta kadib ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guushan uu maanta gaadhay, sidoo kalena sheegay inuu guushan usoo hoyay calanka Soomaaliyeed, islamarkaasna uu qof kasta ugu baaqay in la ilaaliyo sharafta dalka iyo dadkaba.
Maasha Allah, guusha horta waxaa iska leh, guusha waxaa iska leh anis mali dadka Soomaaliyeed iska leh.
Maasha Allah.
Idinkaa iska leh.
Si fiican.
Guushaan waxaa u soo hooyay waa calanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Calankaas dhalinyaro waa kor u qaadno calanka, waa calankeeni.
Maasha Allah.
Aniga guusha ma leeyahay, idinkaa iska leh, Soomaali Maxamed iska leh. Wahada assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ahan markii u horreysay oo Cabdirasaaq Hurdaaye uu ka qayb galo ciyaarta feedhka culus oo markaasina uu guul ka soo hoyo. Cadnaan Saalax, TV-ga caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.